بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرستني taxanaha ayada bisha barakaysan ee Ramadaan wa darsigeennii labaad waxaynu kaga hadlaynaa fadliga uu soomku leeyahay. Soomku waxa uu leeyahay fadli aada iyo aada u ballaadhan oo qofka muslimkaa la doonayo inuu ogaado si uu ugu dadaalo. Shay markaad ogaato fadliga uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay, markaasaad ku dadaaleysaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, waxau yihi: qaala Allahu casa wajala, ilahay baa wuxu uhi: kulu camali ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajsi bih. Waa xadiis qudsi weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasoo uu Ilaahay ka warinayo ayaa qaala Allahu casa wajala, Ilaahay wuxuu yihi: kulu camali ibni aadama lah, camal oo dhan in aadan isagaa iska leh, ila siyaam, soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajsi bih, anigaa soonka iskale, anaana addoonka la yimaada ka abaalinaya. Camal kasta Ilaahay baa iska leh oo loogu cibaadeysanaya, laakiin soonka waxa Ilaahay uu u gaar yeelay waa litashriif, sharafta iyo miisaanka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa Ilaahay iskugu idaafeeyey. Marka camal oo dhan inaadan isagaa iska leh soonka mooyaane, soonka anigaa iskale buu leeyahy Ilaahay, anaana addoonka ka abaalinaya. Macnaha camalka waa la qariyey, soonka miisaanka uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay waa la qariyey, waa biqeyri xisaab weeyaan. Sababta camalada kale looga soo saaray waxa weeye, camalada kale o dhan way muuqanayaan, cid baa arkaysa, cid baa ka markhaati kacaysa. Salaadii hadday tahay, ma garanaysaa, sakadii hadday tahay, xajkii, camaladii kale way muuqanayaan oo cid unbaa mara ka noqonaysa. Laakiin soonka addoonka iyo Ilaahay unbay ka dhexaysaa. Qof sooman cid ogaan kartaa, isagoo imika soomanaabuu dee in yar kadib jebin karaaba, isagoo imika soomanaabuu in yar kadib jebin karaa. Marka ma ogaan kartid, ma ogaan kartid. Ilaahay iyo addoonkunbaa og inuu qofkaasi waagi markuu baryey ilaa gabalku intuu ka dhacay inuu soonkaa dhamaystay. Asiyaamu junna, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu, soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay macaasida. Sida gaashaanka hubka la iskaga dhigo ayaa wuxuu adduunyada kaa noqonayaa gaashaan kaaga noqonaya macsida. Saa darteed baa la doonaya qofku marka uu sooman yahay afkiisa iyo indhihiisa iyo gacantiisa iyo wax walba inay ilaashan yihiin, ilaan waxa weeyaan uu macaasidii gaashaan soonka uga noqdo oo uu ka joojiyo, oonu wax walba dabaalanin, laakiin uu noqdo qof xubnihiisa oo dhami ay ka joogsadaan wixii macaasiya. Dabeedna naartana wuxuu uga noqonayaa, maadaama uu ka joojiyey adduunyadii macaasidii, naartana gaashaan buu uga noqonayaa oo uu ka celinayaa. Daba fa idaa kaana yowmu sawmu axadikum, hadduu yahay midkiin mid sooman, falaa yarfath walaa yaskhab walaa yajhal, yaanu afxumo la imanin. Rafath alfuxshu fi lqowl, hadalka kiisa xun ee qariban wey, yaanu afxumo la imanin. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin. Walaa yajhal, ficil jaahilnimona yaanu la imanin. Macnaha maadaama aada sooman tahay afkaaga ilaasho weeye, maadaama aada sooman tahay dhaqankaaga kala ilaasho, oo qof qaylqayliya ha noqonin, qof ficil jaahilnimo la yimaadana ha noqonin. Marka qofkii adaab buu leeyahay markuu sooman yahay, wuu is ilaalinaya qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa oo dhan buu ilaashan yahay. Waa in la yidhaha qofkaasi marka la arko qofkaasi waa qof sooman, laakiin waa inaan loo qaadanin qof aan soomanayn marka la arko ficilkiisa iyo wuxuu la imanayo. Oo rafadku waxa weeyaan hadalkiisa, hadalka xun. Walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin, macnaha suuqa yaanu ka qaylqaylin oonu ka dhadhawaaqin oo soo dhacyey kane waa kane waxaa yaanu ku hadlin, waa hadallo meelka dhaca yaanu la imanin. Yaanu ficil xunna la imaninoo de cidna yuu ku gardaroonin.
Marka ficilkii iyo qowlkii iyo dhaqankii intiiba waa inuu qofku ilaashanaado wey. Haddaba fain shaatama axadun aw qaatalahu, haddii qof la dagaalamo ama uu caayo, falyaqul ha yidhaahdo inii saa'imun maratayn, laba jeer ha yidhahdo waan soomanay, laba jeer ha iska abhiyo. Ilaan qofku haddii uu dadka iska daayo waan la daynayna, haddii lagugu soo gardaroodo waxaad tidhaahdaa laba jeer war waan soomanahay, waan soomanahay. Macnaha qofka waad iska joojinaysaa, digniin baad siinaysaa, digniin baad siinaysaa. Waxaad leedahay waan soomanahay, haddaanan soomanayn waan iska kaa celin lahaa, laakiin iminka waan soomanahay idaa weye macnaheedu. Oo qofkii far kugu fiiqaba adiguna shan ha ku fiiqine, marka hore iska abhi, u sheeg inaad tahay qof sooman oo aan la dagaalamayn. Waladii nafsu Maxamedin biyadih, ilaah nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allaahi yowma alqiyaama min riixi lmisk. Luunka ku yaala qofka sooman afkiisa ayaa ka udgoon Ilaahay agtiisa geedka miskiga la ydhaahdo, aada u udgoon. Cadarka aadka u udgoon ee miskiga la yidhaahdo waxaa ka udgoon luunka qofka sooman. Luunku waxa weeye bukuur ka imanaya caloosha marka ay gaajooto oo dabeedna afka isbeddel ku sameynaya, kaasaa la yidhahdaa luun. Haddaba luunkaas la karaahiyeysanaya adduunyadii ayaa aakhiro sanka lala raacaya, aakhiro kaas sanka lala raacaya, oo qof waliba uu odhanaya waa qofkii soomi jiray, uu ku dhowaanaya, uu doonayaa inuu markaas cadarkaa udgoon inuu markaas sanka la raaco uriyo uu doonaya. Walisiyaami farxataani yafraxuhumaa, qofka soomani laba jeer buu mafsuudaya, laba jeer buu farxayaa oo uu mafsuudayaa. Idaa aftara, markuu afuro, farixa bifitrihi, furitaankiisii buu ku farxayaa. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, hadduu rabbigii la kulmana soomkiisii ayuu ku farxayaa markuu abaalkii helo. Rawaahu Axmed wa Muslim wanasaa'i. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soomani laba jeer buu mafsuudayaa, laba jeer buu mafsuudayaa. Waxa weeyaan marka uu afuro ee waajibkii uu usoo dhammaado uu farxaya, uu mafsuudaya. Markuu rabbigii la kulmo ee abaalkii iyo ajarkii uu helana wuu mafsuudaya. Labaa jeer oo ka faadirkaahi uu murugeysan yahay isaguu mafsuudaya, uu farxaya. Wa can Cabdillaahi bni Cumar ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yihi: alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soomku waxay u ergeynayaan maalinta qiyaame addoonkii ku dadaali jiray. Yaquulu siyaam, soomku wuxuu odhanayaa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, manactuhu acaam washahawaat binnahaar, waxaan u diiday cuntadii iyo sharaabkii maalintii baan u diiday, fashaficnii fiihi, ilaahay iga erga aqbal buu odhanaya. Wayaquulu lqur'aan, qur-aankuna wuxuu odhanaya: manactuhu nowm bileyl, waxaan u diiday hurdadii habeenkii baan u diiday, fashaficnii fiihi, ilaahay iga erga aqbal. Fayushafacaan ay tuqbalu shafaacatuhuma, ilaahay ergadooda wuu aqbalayaa. Rawaahu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonka iyo qur'aanku waxay u ergeynayaan maalinta qiyaame addoonkii la yimid. Qur-aanku wuxuu odhanayaa, macnaha soonku wuxuu odhanayaa: Rabbigayow, waxaan u diiday cuntadii iyo raaxaysigiisii ayaan maalintii u diiday, cuntada cuni lahaa, sharaabku cabi lahaa, xaaskiisii xalaasha ahayd ayaan u diiday, ilaahay iga erga aqbal. Qur-aankuna wuxuu odhanayaa: waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo uu igu cibaadeysanayay, haday salaad tahay iyo qur-aan akhris tahay, habeen oo dhan buu igu soo jeedayey, ilaahayow iga erga aqbal. Dabeedna ergadooda wuu ka aqbalaya. Midna maalintiiba cuntadii u diidayay iyo raaxaysigii, midna habeenkiibuu u diidayay hurdadii iyo nasashadii. Marka ilaahay labadoodaba wuu ka aqbalayaa ergadooda. Wacan Abi Umaama qaala wuxu uhi: ataytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan u imid oo faqultu waxaan ku ihi: murnii bicamalin yudkhiluni aljanna, waxaad i amartaa camal jannada igeliya, camal jannada igeliya ii sheeg. Calayka bisawm buu nabigu yidhi, fa inahu laa cidla lah, soonka ku dadaal, maxaa yeelay wuxuu dhigmaa ma jirto. Uma ataytu thaaniya, mar labaad baan u imidoo Qaala wuxu uhi: calayk bisiyaam, soonka ku dadaal, laasim soonka. Rawaahu Axmed wanasaa'i walxaakim wasaxaxa. Saxaabigaasi wuxuu leeyahy nebiga waxaad i amartaa camal jannada igeliya. Dabeedna wuxuu soonkun ku dadaal. Dabeedna wuu ku celceliyo, soonkun ku dadaal buu yiri, maxaa yeeley wax u dhigmaaba ma jiro. Markaa soonka jannada ayaa lagu gelayaa, ha lagu dadaalo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: laa يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا. Ma soomo addoon maalin Ilaahay dartii ilaa haddii uu soomo Ilaahay naarta wuxuu ka dheereynayaa wejigiisa in loo socdo 70 dayrood oo 70 sannadood wey. 70 sannadood in loo socdo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ka dheereynayaa naarta. Marka de waxa weeyaan naartii mar haddii lagaa dheereeyey, de waa lagaa badbaadiyey. Shay mar haddaad ka dheeraato oonad uba dhoweyn, de waa lagaa ilaaliyey wey, waa lagaa ilaaliyey. Saa darteed baa soonku naartana wuu kaa badbaadinayaa, jannadana wuu ku gelinayaa. Markaa inuu qofka muslimkii soonka ku dadaalo, sunno iyo faralba, sunno iyo faralba inuu addoonku ku dadaalo ayaa la doonaya. Wa can Sahl binu Sacad ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala waxau yihi: ina liljannati baaba, jannada albaabaa ku yaala, yuqaalu lahu la yidhaahdo Alrayaan, albaabka cokanaanta ayaa la yidhahdaa. Yuqaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa la odhanaya: ayna saa'imuun, kuwii soomi jiray maya. Faidaa dakhala aakhiruhum, ka u dambeeyaa markuu galo, ugliqa dalika albaab, albaabka waa la xidhaya. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannada albaabbaa ku yaala, magaciisa waxaa la yidhaha Rayaan, waa albaabkii cokanaanta. Macnaha haraadkiiba kasoo horjeedaa, maadaama soonkii la haraadi jiray, halkan la haraadi maayo. Albaabka qofka ka galaa dib u haraadi maayo. Marka waa albaab la cokan yahay oo mar walba qofku uu biyo ka dheragsan yahay wey. Oo xoolaha markaa lasoo waraabiyo ayaa la yidhaha way cokan yihin, way cokan yihin. Yuqaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa la odhanayaa: ayna saa'imuun, kuwii soomi jiray maya. Manaa waa loo baaqaya, waa loo dhawaaqaya, waxaa la odhanaya kuwii soomi jiray maya. Faidaa dakhala aakhiruhum, markuu ka u dambeeyaa galo, ugliqa dalika albaab, albaabkaa waa la xidhaya. Manaa cid kale looma ogolo wey, saa'imiintunba albaabkaa iska leh. Waa albaab cayiman oo ay ka gelayaan, cid kalena aan loo ogolayn. Meeshan dee laysoo dhex qaadayo la isqorayo maahee, dee waxa weeyaan qof waliba waddada wixii uu soo shaqaystay waxaan ahayn dee isku qori maayo oo cid kusoo darsamaysaa ma jirtee. Saa'imiintunbaa soo kacaya, dabeedna albaabkaasi ay ka gelayaan, waana la wada yaqaanaa, way liiskaraysan yihiin. Albaabkaasay ka gelayaan, ka u dambeeyaa markuu galo albaabka waa la xidhaya. Marka walaalayaal, si aynu nimcadaa faraha badan iyo fadliga aynu helnay iyo dembi dhaafka iyo jannada, albaabkana aynu uga galno, naartana aynu uga badbaadno, soonka aynu ku dadaalno. Ilaahayna subxana wa tacala inoo fuday sida xaqana hayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.